سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا ليه.
فرحانين
Bismillaah calaa barakatillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii dhammaan meel kastoo dunida daafeeda uga nooshiin, waxaan idin leeyahay nabadgelyada iyo naxariista Eebba dushiina ha ahaato. Dhammaanteenba Ilaahay naxariista Eebba dusheena Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa bisha barakeysan ee Ramadaanka ah ee tobankeeda dambe hadda noo haray inuu Ilaahay towfiiqdana waafajiyo, leylatul qadarkana waafajiyo, dembigeena hore dembigeena dambe ku dhaafo, kuwo Ilaahay subxaana watacaala boqorkaa naxariistiisa iyo nabadgelyadiisa helo Allah naga dhigo. Sanadka soo socdaa noogu horeynayso 11 biloodaan sii sugaynaa. Haddana jaaniska wuu naga sii dhammaan rabaa, 10 cishaa noo hartay, caawa 9 cisho. Insha Allah lagu dadaalo taajidka 10-ka dambe insha Allah. Walaalayga qaaliga ahow, shaydaanka halala dagaalamo, naf iyo shaydaana xiriiro. Waxaas leedahay hurdada iska sii macaanso, laakiin taas ha yeelin oo cagsigeeda qaado ama bedelkeeda qaado oo kac weysiiso insha Allah. Taajidkana 10-ka dambe duko insha Allah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa aniga iyo idinkaba inuu Ilaahay noo fududeeyo oo caajis iyo kasal iyo khami iyo hami Ilaahayna saarin, oo Ilaahay firfircooni iyo nashaad iyo nuur iyo taqwa iyo inaan jeclaano hor fadhiga Ilaahay amaba xilliga aan salaadaha aadayno ay noo noqotaa saacadaha aan u jecelnahay inta saacada aana soo marayso maalintii oo dhan. Teemkii kusoo marayna wuu kaa tegay, dib dambe kugu soo laaban maayo. Marka waa inaa adigina aad ka faa'iidaysataa, hore unbaa usii socotaa, ma ogey wax dib usoo noqonaa lama arko. Marka waqtigeena aan ka faa'iidaysano insha Allah. Axbaabi, markaan halkaas uga baxo nafsadeyda aan dhiirigelin gelinayo iyo tiinaba walaalaha kheyrka jecel, halkaas markaan uga baxo, Axlaa Qisas barnaamijkeenii ahaa ayaa noo socdo, qisooyinkeenii maasha Allah cajiib ka ahay. Abaayo waatan soo wadnay qisadeedii, anigii idin soo sheegay inay maaragtay lacagtii Ilaahay ka guday oo Ilaahay addoomihiisa usoo adeejiyey oo si cajiib jiddan ee u dhacday qeybtii hadda aan soo dhaafnay. Waxaan hadda gudagelaynaa marka in yar oo boobsiis ah. Waxaan rabaa inaan soo afjaro saan tobankan kaleeto haddana qisooyin kaloo fara badan u qeybsano insha Allah inta yartee noo hartay. Abaayo 3dii bilood ee gurigii la yiri deg way degtay. Ilaahay subxaana watacaala boqorka ahaaye wuxuu u keenay faaris axlaamkeedii ambaba mataqaanaa qofkii ee dreamkeeda ah ku riyooneysay, suuj saalixee heshay. Ilaahay aan ka baryi jiray tirnaa suuj saalaxa helo oo nadiif ah oo idhibin barbaleen waxba aan kala kulmin. Gabar kastana waxaan dhihi lahay ka duceysa before intaadan guursan, wiil kastana waxaan dhihi lahay ka duceysa intaadan guursanin gabar fiican inuu Ilaahay ku siiyo, wiil iyo gabarba duceysta insha Allah. Wixii Ilaahay laga baryana waa la waayaa, wixii Ilaahay laga barana waa la helaa, lama waayo macnaha, sorry. Abaayo waa guuray heshay, hooyadeeday keentay, Yurubay soo gashay, macnaha hooyay keentay, guuray heshay maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waqtiga waa isguray, magaalo kaleto Yurub waa aragtay, waa laiskaga move garay amba waa laga guuraa, magaalo kale la tagaa, magaalo kaloo Yurubta ka mid ah. Waxay dhahday mid aa loogu bushkariyey xaajigayga faamilkiisa, waa tagnay tiri, meesha waana anfici weysay. Markaas ayada ah waa mashquulay tiri, wardigayga iyo wixaygan ka mashquulay, xaaladii dhan culeys iga noqday, wixii oo dhan iga cuslaadeen bes. Waxay dhahday markaa waxaan dib usoo xasuusto memorygayga soo laabtay markaan xoogaa yar cariiri badan aan dareemo, guri la-aan, anigiyo xaamilo ah, baby yar jiidaayo, waa dareemi kartaa duruufaha iyo waxyaabo badan, xanuuno ila soo dardarseen. Waxaa isiriya tiri marka dib u laabo, ku laabo wardigaaga. Gabar kasta waxaan ku baraarujinayaa.
Waxaan qisooyinkan dhanba inaan waqti soo geliyo oo walaalaha aan dhaho haye nala qaybsada oon ku baraarujiyo walaalaha nala qaybsana, waxay tahay adiga iyo Ilaahay waxbaya idiin dhexeynin, mar kastana Ilaahay ku xirnaaw. Haddaa Rabbulcaalamiinka haysatid, cidna ma u baahnid, axbaabi. Taasaa muhiim ah. Qisada markaa dhegaysanaysid, taas ka dhaxal secretkeedu. Qofkaa muxuu yahay, sirtiisa maxay tahay, muxuu ku liibaanay, waaye muxuu saan ku helay, see ku dhacday, waxa dhan inaa ka faa'iidid waaye. Ilaahay subxaana watacaala boqorka u dhawaashadiisa iyo raaligelintiisa waa noocaa doonta u raaligeli. Wardigaa taqaanid samee, qur-aankaa taqaanid akhriso. Mid kastaba qur-aanka Ilaahay meel ilaa Faatixa ka bilaab ilaa iyo Suuratulbaqara, saas wayba iskugu xigaane. Qolowalo ka bilaab ilaa iyo Baqara ku gee, waa same. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qur-aanka meeshaa ka akhris, meesha kale waa kalaamka Ilaahay waa. Marka Ilaahay la isku xiro. Maxaa meeshan ka dhexlaynaa? Abaay inay mashquushay, ay ka mashquushay wardiga Ilaahay iyo ku dhawaashadiisii, iyo inay u fariisato Rabbulcaalamiinka, ay isku bihinbihiso, sijaayada ku fariisato, sujuudiisa badiso, kheyrkii nimcada ee la qaybsatay abaayo ka mashquushay. Magaaladii ay deganeed way kasoo move garaysa oo waa laga soo waalay oo magaalo kaleetooda la kicin oo guri la-aana ku dhacda oo waa rafbaada oo waa xanuunsatay. Bes waxay tiri wardigii aan bilaaba inaan 10 maalmood maxaan dukaday, tiri, salaatuleyl, qur-aan akhris, wardi aan la fariistay dhahda, dhowr kun gaaraayo. Markaan akhristay, tiri, abaayo farajka deg deg 10 cisho. Hadda waa 10 cisho, waa maalmo yar, ayaamul macduudaad waa 10 cisho gudaheed waa loo soo jawaabay. Waxaa lagu yiri sharci laguma siinayo, ku laaba meeshaadi. Horta waxay tiri intaana soo bixin ka hor oo ninka wadaadkayga i bashkaraynayo, waxaan eriyey, tiri, Ilaahayo towfiiqda iwaafaji, Ilaahu towfiiqda iwaafaji, waxba ma diidi kar. Intayna soo bixin ka hor waayaa sheekada waa idinka soo kala ilaaba. Waxay tiri habeen kasto baasaboorka Norwijka waxay tiri korka la ii saaraa, inta inay kheyr iigu jiraan aan fahmaa. Haddana saas ay tawaa baxay oo Ingiriiska aad, sharcigii waa loo diiday, waxaa lagu celshay magaaladeedii. Markay 10 cisho Ilaahay subxaana watacaala boqorka isku xirtay, wardigeedii soo qabata, waxaa dhacday marka, maasha Allah, aad inay u faraxday, ay meesheedii ku laabatay, kheyrkeedii iyo nimcadeedii iyo nolosheedii macaaneedii haysa dib ugu noqoto. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxay dhahday abaayo xaalka markuu halkaas maraayo, waxaa ila soo diristay, tiri, waxyaabo mucjiso ah. Norway markaan ku laabtay oo guri weyn oo qasri aan deganaha, magaalo oo layga sii tuulo yar oo adiga ka baxsan magaalo, waxay dhahday waxaan sameeyey wardigeygaa iska bilowday, sheekadeydii aan iska sii watay, qeyrkeyga, nimcadeydii, ciyaalkeyga yararka, waxay tiri intaan u duubo qur-aanka waxay tiri xifdisiinayo. Xaaladeyda se sida igu sugneeday, tiri, oo maasha Allah tabaaraka raxmaan u ahaa, xaamilana aan ahay, laba baby oo yaryarna aan wato, habeen Ilaahay soo geliyo yaxaas weyn aaba, waxay tiri, guriga i dhex joogo. Waa leef ma ahan, ma aragtaaye, wax oo ah riyo ah ma ahan. Yaxaas weyn oo afka ka xiran, oo afka ka xiran aa gurigayga dhex socday, tiri. Halkaanu i taagan yahay. Jikada haddaan galo waa taagan yahay, haddaan fadhiisto fadhiga waa taagan yahay, haddaan kor koro oo ciyaalka seexinayo, odaygeedana wuu maqan yahay, haddaan kor koro oo ciyaalka seexinayo waa kanaha. Wuxuu ii joogaa meesha aan seexanayo, sirta aan seexanayo lugaheeda dhulka ah oo ii jiifaa, ii dhibcaadaa. Intuu la egyahay haddaa arto waa yaabe. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Waxay tiri haddana habeen maleh oo maalin maleh oo waa idaba socoyaa. Oo waxay tiri marka dambe saaxiibadee u yeera, see hadda ay abaayo ku hesho waayo, maxaa la dhahaye, nasri Ilaahay ku siiye waay iyo xaaskan muxuu ahaa. Waxay dhahday gabar saaxiibtaa u yeeray, waxaan ku iri tir kaale walaale, mucjisaan kaale ila qaybso. Hay, iyo xaas weyna guriga ii dhex joogo, meelna ma dhaqaaqaayo. Jikada haddaan joogo halkaasoo kalean ku arkaa rig, haddaan sariirta jiifo dhulkoo ii jiifaa meeshaas lugahayga ah rig.
Wardigii waa akhristaa, see wax u jiraan? Qur-aankeedu way akhrisataa, ilmihiiba bilcaks qur-aankii xifdisiisaaba abaayo yaryarka ahaa ee hadaaq bilowga ahaa ee ilmahan oo dhowrka sano u jira ah, beebigii saddexaad ee caloosha ku wadaa. Saaxiibteedaa timida gurigeed timida, inta fiiri aragtaay wax ma joogaan. Ha inta mujeedi miyaa xaaskaa meesha taagan? May, gabadhan bisaa arkayso, cabsi iguma jirto, argagax iguma jiro, waa walwey dada carara mogta guri ka baxaayo ad fakanayo isdhahay maxaa waa mucjisadan? Wallaahi waxay tiri qalbigayga dhan waa degayaan haddaanba wardiga bilaabo. Horta aniga qalbigayga waaba degaaya tiri, wardiba haddaan bilaabo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, wax aan ka walwalaba ma jirto. Caadi anigoo iskaa gabadha u yeera, gabadha waxay tiri anu ma arko, ani unbaa arkay tiri.